Dhammaanteen waxaan leenahay
Hambalyo, hambalyo, walaalkeena Muniir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam gaas dhammaantiina. YouTube channelka aad daawanaysa waa Ibra Kadarba iyo walaaladiisa Cayda, Abeera, Fadil, Umer. Soo dhawaada guys. Caawa faraxsan, caawa faraxsan, caawa farxadeeda madaxana furan fahanteen. Soo wada jeedin garbeyga waxaa taagan walaaladeeda. Marka caawa waxaan rabnaa meesha in ugu hambaliyeyno walaalkeena Muniir, insha Allah farxadda aan la qaybsano. So sida loo kala weynaya, Fadil, soo dhawaad.
Salaam asxaabta Ibrka Darba. Waxaan leenahay dhammaan asxaabta meesha kuwada jirto oo na daawanayso, waxaan idin leeyahay ya dee wax kale meesha masoo wadnee, saaxiibkay Muniir Aqaa aa maanta inta ugu hambalinayna anagoo badan, ma fahanteen? Ya idinkan waxaa waaye dee commentiga ugu hambalaya, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Dee maanta doona la joogi lahaa saaxiibkay waxaa waaye intaba kasoo muuqan lahaa, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Laakiin Waqtiga.
Waqtiga.
Waayaha na kala
kala geeyey.
Ah, esas meno. This life.
No problem.
Ah, carabta sidino. Marka waxaa leeyahay saaxiibkay Muniir, waxaa ku leeyahay brother hambalyo, waxaa ku leeyahay ubad khayr qaba iyo caafimaad iyo ku rajeyn doonaa insha Allah. Wax kale ku kalman fahanti insha Allah. Dee intaas ka badan walaalkay igu weyna waxaa sii dhamaystira insha Allah.
Beer.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga oo Ibra Kadarba waa asxaabteeda, ma fahanteen?
Asxaabteeda.
Maantana waxaa meeshaan usoo istaagnay aan farxad la qaadanayno walaalkeena qaaliga Muniir Akhaa. Saaxiibna ma ahan keliya, waa walaalkeena oo kala walaalnimo.
Walaalnimo.
Marka waa maalin farxad leh. Inkastoo aniga aan kasoo dahanay hambalyada, laakiin koolkaan ka wada hadalna, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka anigana waxaan jeclaysanay inta inaan usoo istaagana oo hambalyo. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay qaaliga, adigii iyo dumaashi
Deena.
Ah, marka ilaahni barakee, ma fahanteen? Marka anigana waxaa waaye bas bas.
Adi waa.
Markaas xataa sii gudbinaa, ma fahanteen? Waxaa kusii gudbinaa Ameer.
Okay, Ameer.
Aniga waa ugu yaray, laakiin caadi waa ku socodsiinaynaa. Dhammaan asxaabta nii salaameynaa. Caawa sida u wada jeeday waxaa farxad la qaybsanaynaa walaalkeena Muniir Akhaa iyo dumaashideena Yaasmiin Musmi Musmi. Insha Allah nolol fiican aan idin rajeynaa, isku waara noqda kuwii abid noolaado. Dad badan kamisuun waa fatay sanad cusub, sanad cusub iyo kamisuyaal.
Waa loo baahan yahay.
Fadil asna kamisuun waa saaxiibkeena. Insha Allah, insha Allah. Hadalka waxaa ku wareejinaa, hadalka waxaa ku wareejinaa walaalkeyga igu yara Ibraka Darba, alaa isku farax.
Hadda saasaan ugu infan tartiib labadeena. Horta asxaabta Ibrahim dhammaantiin waa islaam meel bacaan ku joogtiin. Cawada saa wada jiib dhammaanteen waa wada dhannahay. Wax kale ma isku imaan, like cawada meeshaan farxadaan wada keentay, like walaalkeen Muniir Akhaa waxaan leenahay adiga dumaashadey Ilaah caafimaad ay wada sii dhammaantiin. Adiga ugu darto.
Caafimaad Allah idin siiyo.
Ma jira ajar ya ajar.
Allah fiis, Allah fiis.
Marka waxaa leedahay.
Marka waxaan leeyahay walaalkeen Muniir guriga guriga ilaa gulow keen.
Insha Allah kulley farxadda waa maad waxaas wax keenayo walaaladeena horta inay garabkayga kasoo muuqdaan oo Muniir ah magaciisii oo u hambalyeeno waa mid aad aad ugu faraxsanahay. Dhammaanteena wuxuu ahay kuwa aan isla soo ceeshno oo cunto aan isla soo cunay, isla waqti isla soo qaadanay dhammaanteena, ma fahantay? Dhammaanteen waa isla soo noolaanay. Waxay ahayd dad oo hal meel kasoo wada kaca, hal meel wada joogta. So marka insha Allah waa jeclaan lahay, aad iyo aad u jeclaan lahay inuu dhexdeena ku jiro oo maanta anagoo garabkeena taagan yahay u mahad u hambalyeeno, laakiin waqtigii waayaha hore loo sheegay waa kala geenaa, ma fahantay?
Sax waay.
Marka insha Allah anigana waxaan leeyahay walaalkay Muniir hambalyo. Insha Allah waxaan ku rajeynaa nolol waarta, guuleyso adiga duwashada insha Allah. Hal mida waxaa rabaa inaa dadkan ani ahaanteeda u hadlo, maadaama ani ugu dambeeyo, ma fahantay? Runtana waa muro hore u dhan, fahantay? Meesha waxaa taagan walaalada markii aan laga bixiyo, maadaama aan yarahay xeerka guurka weli aan gaarin.
Idinkaga codsana, waxaa jiro dad muuqaalkan daawanayo oo ducada aqbali ay yihiin. Markii aan liiga reeb, waxaa si xudmad liiga codsanaa walaaladey maanta oo doob iga doob.
Meesha qaraaca ka dhici.
Inaa usoo wada duceysaan, fahanteen, maadaama ay dadkii asxaabta dhan xaroodeen, dadkii dhan xaroodeen. Anigana hadda ii duceyn, insha Allah futureka dambe ii ducee, laakiin ku mustaqbalka dambe weli maadaama aan yar.
Hadda yaa ka masuunay adi hal shakhsi hal shakhs hal shax falaala falaala.
Waa kana beera.
Waa
Mario mise
Xalwad boqol boqol soom mise xalwad ismaail.
Kale insha Allah wajidin caawa xamaasanan waa xamaaseysan.
Xamaasadda qaadatay.
Xamaasadan qaadalay caawa soo ujeedin, xamaasadan qaadan, fahanta, iska xamaasaysanahana. Insha Allah waxaan rajeynaya, fahantay, in walaalkeena nolol waarto uu ku noolaado. Dhammaanteenana waxay ahayd kuwo aad iyo aad u faraxsan, fahantay. Marka sida hore idinku sheego, ducadiina waa noo muhiim, weliba dada oo muhiim.
Wallahi.
Dada intuu saaran.
Soo insha Allah si dheeraanayna waxaa jeclaysan inaan farxadda hortiina ku qaadano. Aan samayn karna nin walba inuu kool ka waco, dhaho "Muniir, hambalyo, hambalyo, hambalyo." Laakiin waxaa
Ka hor aan anaga.
Ah,
Aniga Faadil iyo ceebta waa tuuran waxeen.
Saas waa.
Anagana waa wada tuurana, fahanta, laakiin waxaa jeclaysanay inaan si oo public idinkugu soo fadhiisano oo farxad idinkula qaadano, insha Allah. Marka dhammaanteen waxaan leenahay
Hambalyo, hambalyo, walaalkeena Muniir.
Insha Allah waxayna balanahay
Muuqaalkan muuqaalka xiga.
Soo
Nabadgelyo.
Shahwa liif anisa.